Kulankan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu ku saabsanaa kulanka wadatashiga siyaasadda warshadaynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, agaasima waaxidyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale ururka warshadleyda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adaha dowladda. Oo goronalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Cabdalle Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha ururka warshadleyda, mudane Maxamed Sheekh. Waxaanay ka warrameen doorka uu kulankani ka qaadan doono sidii loo heli lahaa siyaasadda warshadaynta ee warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii siyaasadda dowladduna waxay tahay in la dhiirigeliyo warshadaha, in ay industrial sool ay helaan warshaduhu wixii hadda ka dambeeya waa muhiim iyadna. Laakiin hadda waxaa keliya loo qabtaa waxa weeye waa incentiveska in cashuur dhaafkaa la siiyo. Run ahaantii ururka warshadadeedana aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii shirkana ahmiyad weyn buu leeyahay, waxaanan u qabannay inaad ku nafistiin oo wixii aad haysiin aad ku darsatiin haysiinba ku soo bandhiga haddii la idhaahdo.
Horta waxa ugu horreeya dhibaatadu waa tamar la'aanta oo tamar, lack of energy, oo dee taa waa la ogyahay. Warshadii waliba waxay ku tiirsan tahay generator yaroo iyadu meel dharara iyadu leedahay. Even hadday meel wada joogaan dee way iskaashan lahaayeen.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Jamaal Caydiid, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna ku dheeraaday ahmiyadda uu wadatashigani leeyahay.
Waa inaynu shuruucdii iyo dhiirigelintii la dhiirigelinayay qaybaha wax soo saarka aynu ka shaqayno oo aynu ku hagno inaynu la tartanno dunida inteeda kale. Waxaan ku mahad celinayaa mar labaad madaxweynaha iyo wasaaradda ganacsiga labaduba inay maanta u soo jeedaan inay dhiirigeliyaan oo ay gacan siiyaan wax soo saarka dalka, warshadaha iyo beerahaba, oo labaduba ka tirsan rugta ganacsiga.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay kaalinta ay siyaasadani ka qaadan doonto sidii loo hirgelin lahaa warshado kala duwan oo markaasi wax soo saarkoodu uu ahmiyad iyo sidoo kale waxtar u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka sharci la samaynayo ama siyaasad la samaynayo, waxa fiican si aan hadhow la isku qaqabsan in laga doodo, in xogta lagu heshiiyo, in la abuuro jawi wada lahaansheed. Hadduu dhinac kale hata ka soo jeedo hadhowto qalbiyan waxaa laga yaabaa inay moogtahay enforcement una noqdo oo aanan moogtahay yacni raalli ahaantii ay maqnaato. Waxa weeye shuruucdu waxay kala hagtaa.